Waa jaanis, xoolaha ha la qalo, xoolihiis ha la qalo, Qur-aanka ha la saaro. Ina adeeryaalow, qofkan hosbitaal faa'iido weyn ma laha, waa kusii darsanayaa neefka weyn oo asaga uu leeyahaa lasoo qabta. Waxaad mooddaa marka dadkan, yani qofkan xanuunsan xoolihiisa in lagu dirayaad mooddaa. Waa dhaqamada aan rabno ummaddeena Soomaaliya in laga saaro, walaalaha sharafta leh. Markaan Qur'aanka qofka markaas xanuunsado waa shayga ugu horreeyo lagu bilaabaya, ka bacdina hosbitaalka gee. Maanta anigu waad arkaysaan, walaalaha sharafta leh, Hammersmith Hospital ayaan joogaa maanta. Waad arkaysaan, mataqaana waa liiga soo qaaday, maxay ahayday, waad arkaysaan dhiiggii baa liiga soo qaaday maanta oo keliyaha ah, maadaama la yidhahay keliyahadii dee mar dhow waa dhacayaan. Ayaan maanta u imid hosbitaalka Hammersmith Hospital oo ku yaala London. Qof kasta marka waxaan ugu baaqayaa, war hosbitaalka waa waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu talagalo adduunkan dadkan Ilaahay asbare. Maa anzala lahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waad arkaysaa hosbitaalkan haddaan aan imid waa Hammersmith Hospital. Markaan yani waxaad ogaataa, Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an." Ilaahay cudur ma soo diro dhulkan, ma keeno ilaa daawadiisa la soo diraa. Daawadii waa taalaa, dhiikarka daawo uu leeyahay, sokorta daawo ay leeyahay, keliya daawo ay leeyihiin, mataqaanaa cudurro farba daawo ay leeyihiin. Laakiin adigii uma soo joodid. Waxyaalaha ummadda Soomaaliya ku baraarujinayna waxaa ka mid ah, walaalaha sharafta leh, anigu iskamaan warqabin dhiikaraan qabay. Yacni kaniin yaraa liisin jira, 2.5 milligram keliya oo aad igu yar. Kaniinkii anoo kaniinka qaadanaya ayaa, anoo kaniinka bis qaadanaya yaan iska socday. Haye, anoo kaniinka qaadanaya yaan mataqaanaa iska socday. Maxay ahayd marka inaan bedelo? Waxay ahayd inaan bedelo cusbada, saliidda, sokorta, waxyaalaha keliyaha u dhimaa, sidii mataqaanaa ofakaadhaha oo kale iyo yaanyada oo kale iyo caanaha iyo kale iyo mataqaanaa bariiska faraha badan iyo hilibka faraha badan oo proteinka. Waxaas inaan bedelay ahayd. Waxaan bedelin, waa iska socday. Waa waxyaalaha ummadda aan ka wacyigelinayn weye. Qofkaan marka baadiyaha jooga ama magaalada qaarkood joogaan, qur-aanaa la saaraa, qur-aanaa la saaraa ley, neefaa laga soo qalaa, neef kalaa la qalaa, neef kalaa la qalaa, neef kalaa la qalaa. Qofka xoolihiisa waxaa lagu dhammaynaa mataqaanaa qur-aanaan saaraynaa. Kawar qofkii waxaad arkaysaa waaba ceyrtoobay qofka waxa mahay. Markii dambe markuu dhintan waxaa leeyahay, okay, war waxa lagu duugaa la waaye, waxa lagu duuga lama hayo ninkii ama gabadhii. Xoolo markaa lagu dhammaystay waa dad ay gaajo haysiyo xoolihii dam ka dhigay. Ninkaas wuxuu u baahnaa ama gabadhaas wuxuu u baahnaa hosbitaalka in la keeno, qur-aankana la saaro, ka bacdi ay ka boodo, wax badan ba ayba ka bixin. Waa fahantay sooma, walaalaha sharafta leh? Waa dhaqamada barkoodoo rabnaa inaan meesha ka saarno, bulshadeena inaan ka saarnaan rabno. Waxaa weeye waa ruqya sharciya, waa wax jiro oo diinteena Islaamka ku salaysan. Daawadan conventional medicine cid ku diidda ma laha. Maxaa u diidaysaa adi? Maxaa u diiday? Sheeg waxa u diiday. Waxaa weeye waa aqoon darro wey, aqoon darro iyo qofkan masaakiinka aad ceyrtaynaysa. Marka fadlan waa ku baryaa, hosbitaal haddaa aad lagu dhaha aad. Adiga naftaada xanuunsana, dadkan hadday ku dhahan hosbitaal uma baahnid, kadib maya, hosbitaal u baahna igeedha. Meel kasta noqoto, si kasta u dheeraato, qarar hadda hadday aysan ayaga laftooda beddelkii xoolahada dhammayn lahaayeen, xoolo ii aruuriya dhehday, hosbitaalka aan tagaya ku adkayso. Dhowr qof waxaan ognaa baadiyaha joogo oon ummaddii mataqaana hosbitaal la geynaya 15 sano. Aniga waxaan ogaa xanuunsan oo laleeyahay maya, hosbitaal mataqaana waxba kama qaadaya ninkaani, waa nin maga uu mar hore mataqaana maxay ahayd bogsoon lahaa. Marka walaalaha sharafta leh, Ilaahay subxaana idin xifdiyo. Ummaddan dhaqankan, dhaqamada qaarkood oo dhaqanka xunka ah waa inaan meesha ka saarno. Ummadda waa inaan ka saarno. Ummaddii waa baaba'een. Ummaddeena Soomaaliyeed dhaqan xunaa dilay oon diinta ku salaysneen oo mataqaana adduweynaha nala qabin ayaa dadka dilay. Waa in meesha laga saaro. Haddana waxaan u qaylin lahaa waxaa weeye qof sidayda kale qaylin haddaan arki lahay 5 sano mataqaana 2009-ka markuu dhiigkarka ugu dhacay, hadda dhexdooda dhiigkarkan saan iima galeen. Laakiin qof kastaba cudurkiisu qarsanayaa, weli aa waa lagu ceebaynayaa. War walaalow, waxaas Ilaahay kuu qora kuu qorman waynaysid, ceebna waxba kaa matalaysee. Ummaddan kale u dig, dadkan dhiigkarka qabaanoo sokorta iyo saliidda iyo cusbada daldalaya, dadkan u dig. War waxaasaanaa ku rafaadi dheh, waxaasaanaa ku soo gubtay, anaa keliyada u dhaceen, keliyahayda ku dhaceen. War walaalow, waxaan joojin, ajarna waad ka helaysaa, qofkiina waa badbaadisay.
Laakiin haddaa qarsido dhahay waa liila yaabaa, waa habaaran yahay, mataqaanaa, yani inkaaras qabaa, mataqaanaa, wixii laga duceysan jiro o dhanaa ku dhacay, yani dacayadaas iska baqaysa adiga. Ajarka aad ka helaysa ma eegeysid, iyo ummaddaana badbaadi ma eegeysid. Markaan Ilaahay subxana wataala idin xifdiyo. Hadda marka hosbitaalka waa ka soo baxay, ballantii waa soo dhamaystay, dhiiggaa laiga soo qaaday. Markaan hadda waxaan rabaa markaan inaan iska danteyda aan raacdo, laakiin intaanan inta danteeda raacin ka horo waa inaan lugeeyo. Haa, ma rabtaa inaa caafimaadid? Gymka, jimicsiga, socodka ku dadaal. Haa, haddii kale chicken chips ka dharag, cadii caano ka dharag, bariis baasta ka dharag, saaxa sideedoo kale maa kugu dhacaysa. Ka leexa waddadaas. Fadlan usii qayb ummadda Soomaali intaad taqaana iyo intaad aqoonayba, adiga laba qof xataa u qaybi. Ummaddan waa la badbaadinaya. Ilahi subxana ku xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.